Idinku dhaarshe, intee lagu arkay, muxuu ahaa, intee lagu arkay ilmo yaroo oo hooyadooda ninkii dilay oo meesha fadhiyo, inta maxkamadda soo saaray la keenay, hebelo maxaa sameeyey, hebele maxaa sameysay? Kulli waa wada dulliyaal waaye, kulli dulli waaye. Weli wax odayga shaabada shaabaha dheer kaas Ilaahay waxaan kaaga baryaa booyad shidaal wado inay kugu qaraxdo. Ilaahay taasaan kaaga baryaa horta. Naclatullah caleyk, naclatullah. Wejigaaga ina cadda ka muuqataa, wejigaaga ina cadda ka muuqataa. Laakiin waxaan ka xumay ilmihii yariska ahaayeen ninkii hooyada dilay oo meesha taagan yaa alle maxaa samays. Gabadha hadalka hore ay ku hadli jirtay kuma hadleen, wallaahi cabsaa ku jirta. Hadalka maalinta la wasana caadiga guriga lagu tagay, hadalka ku hadashay iyo kan ay ku hadashay isma lahan, different u dhexeeyo, different u dhexeeyo afartan. Okay.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsanna kheyrtii daawanaysa intii dhegeysanaysa bay lahaantiinba ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Iidle Yare oo sheegay in gabadha Luul, Allaha u naxariistee, aysan ilmaheeda cadaalad helin, oo ku tilmaamay dadka meesha fadhiya hadda ay yihiin dad aan cadaaladda ka soo dhoweyn. Bal maxay tahay sababaha uu ku aanaynayo arrintaasi? Bal waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhowaada. Haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Shalay ayay ahayd markii maxkamad la soo taagay Saciid, kaasoo ahaa gacan ku-dhiglihii sababsaday inay dhimato Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistee. Kadib markii maxkamadda la soo taagay ayaa dadka shacabka siyaabo kala duwan uga hadleen, ayagoona sheegeen in ay ahayd isla maalinta in la xukumo oo aan loo baahnayn in mar labaad laysku soo laabto. Balse arrintan ayaa weji kala yeelan doonto, ayadoona ay sheegayaan dadka in la rabo in ninkan aan la tooganin ama aan la marsiinin cadaaladda. Sidoo kale waxaa arrintan ka hadlay Iidla oo ah fanaan Soomaaliyeed ayaa sheegay in gabadhan aysan helin cadaalad, taasoo uu ku sheegay in loo baahnaa in cadaalad rasmi ay hesho oo islamarkaaba lagu gaaro halkaasi go'aan, asigoona sheegay dadka meeshaasi fadhiyey in ay rabaan oo keliya ah in wiilkaasi ay badbaadiyaan. Balse waxa uu sheegay in mar walba loo baahan yahay in ilmahaasi yari ay cadaalad helaan, asigoona si kulul ula hadlay dadka garsoorayaasha ah. Bal markii hore waxaan rabaa inaad ila daawataan muuqaalkan. Bal marka hore ila daawo.
Idinku dhaarshe, intee lagu arkay, muxuu ahaa, intee lagu arkay ilmo yaroo oo hooyadooda ninkii dilay oo meesha fadhiyo, inta maxkamadda soo saaray la keenay, hebelo maxaa sameeyey, hebele maxaa sameysay? Kulli waa wada dulliyaal waaye, kulli dulli waaye. Weli wax odayga shaabada shaabaha dheer kaas Ilaahay waxaan kaaga baryaa booyad shidaal wado inay kugu qaraxdo. Ilaahay taasaan kaaga baryaa horta. Naclatullah caleyk, naclatullah. Wejigaaga ina cadda ka muuqataa, wejigaaga ina cadda ka muuqataa. Laakiin waxaan ka xumay ilmihii yariska ahaayeen ninkii hooyada dilay oo meesha taagan yaa alle maxaa samays. Gabadha hadalka hore ay ku hadli jirtay kuma hadleen, wallaahi cabsaa ku jirta. Hadalka maalinta la wasana caadiga guriga lagu tagay, hadalka ku hadashay iyo kan ay ku hadashay isma lahan, different u dhexeeyo, different u dhexeeyo afartan. Okay, Ilaah baa idinku dhaariyey, rasuulkiisa idinku dhaariyey. Waxaa tin inta baash oo yani oo samaha u saaxiibka ah waxaa waaye hanad waa kaa qaada walkii macaan. Inta samaha saaxiib ku ah waxaan la yidhaha horta walaalayaalow, ee tanoo kale idin qabaleed balka warama yaa adduunka caalamka halkee lagu arkay ilmo yariisa oo hooyadood la gubay yaa oo seec loo dilay, yacni inta lasoo maxkamad la keenay, kan wareersanayo eyga eegu dhalay kan wareersanayo yaa oo asagana yahay baash meeshaan waxa waaye kolley xaqdara jirto. Xamar ma degeyso, ma midishe wallaahi Xamar ma degeyso, beentaa maaha ninal, beentaa maaha wallahi. Wax kulligood ma jiro in wada caadaqaatyaal ahayn adduunka kama dhici. Marka wallaahi ilmo yaroo hooyada la gubay, nolosha lagu gubay, Inta baashi ee la dhaho haye ma hooyo markii oo maxay samayn jirta hooyadaa? Dhar noocee xira jirtine? Yaa hebelo waxay samayn jirta. Naclatulla caleyk, naclatulla caleyk, naclatulla caleyk. Ilaahay waxaan ka baryaa inta meesha joogtay ee cadaalad aan sameyno oo tax ka dhigayn, insha Allah gurigoodii inuu huro aan jeclahay hadduu la yiraahdo. Wallaahi insha Allah odaygan, odayga baasha ee shaarbaha weyn ee garka weyn doofaar sharkaan sharkuun liarbac ninka u agwaa, ma garata magaciisa waxaa lama taqaanin kan u doodaya isaga sharkaan sharkuun liarbac, qofkii yaqaana yaqaano. Laakiin waxaa idin sheegaa, Ilaah baa idinku dhaariyey, intee lagu arkay ilmo yar oo hooyada la dilay ayagana agoon ay sii yihiin? Ilaah baa idinku dhaariyey. Yaa Xasan Deeq waakii waa kaa qaaday. Ilaah baa idinku dhaariyey, ilmo hooyada la dilay, ninkii hooyada gubay aa lasoo ag fadhiisiiyey. Wallaahi wax walba ma qabo. Waxaan ogahay inaan baashi wax loo qabanaynin, inaan ninkaas loo dilayn, wax walba waa ujeedaa indhay kaa tahay mafahant. Laakiin waa soo baxaa, waa soo baxaa, waa soo baxaa. Waa la keenaa nin raf oo xero ma u ekabo, nin fresh waaye. Gacanta waxaa inta qade gacanta inta saaro dabka sudak xaa tuse saa lagu lahaade nolosha kugu nolosha gubo. Ilaahan kaaga barye wallaahi gacmihiisa gubo waxaa waay dee markuu gabadha ay qabsatay oo uu tuuro waay oo kala tuuro waay, ma garatay? Haddii gacmihiisa gudin tahay maya ee maxay dhahday? May ma xanuunsani ee aragtida dhow ma arkayno. Qofkii wax ii jawaab hadda wax ma jeedino, aragtida dhow wax ma arkay, waa sokorta waay. Laakiin kama ka gashto caadi arka. Waxaan jeclaynaa qoraaladii aan ka jawaabno. Wallaahi oo billah oo tallaahi inaan bay ku sheegin fadhigaan fadhiyey meel walba waxaa igu soo baxay emotion cunugii yariiska fruutsaan dhahay iyo kii eegi eegu dhalay yaa naclatulla caleygii gabadha hooyada gube yaa oo caadiska yaa ma garatay? Adina meeshaan tuugsi ma umaatade $2 ay igu caawina maxay tahay? Marka waalahaygiyow, haddii aan qaldanahayna waa qaldanay dhaha. Wixii maanta maxkamadda ka dhacay, Ilaah baa idinku dhaariye, ma saxan tahay? Ilaah baa idinku dhaariyey wixii maanta meesha ka dhacay iyadoona waxba qabiil la fiirinayn, ma garatay? Waxbo aan weligii waxaas kama hadlin, laagtan wallahi bay mugsha uur ku taale igu noqotay, bay mugu sheegaa. Wallahi Soomaaliya maanta waa ka quustay, wallahi, wallahi Soomaaliya maanta waa ka quustay, wallahi inaan bay ku sheegay, ma garatay? Waxaa waaye, ma garatay? Waxaa waaye alxamdulilah, waxaa waaye insha Allah ilaah xaq soo dejinaya, ma garatay? Indha geeriyaaduu leeyahay meel kaluu ku baxaa, haddii la fasaxo meel kaluu ku baxaa, ma garatay? Laakiin waxaa idin leeyahay waa leegiyow, Ilaah baa idinku dhaariyey, maanta maxkamadda wixii ka dhacay wax cadaalada kama dhicin. Qofkii igu haysta baasha eenan oo dhahna waa ka dhacday, ha isha waxay soo ku dhacday. Adduunka yaa keenay? Intee lagu arkay ilmo yar maxkamad la keenay, hooyadood ninkii gubay ayagoo agoona waryaa, ayagoo agoona aabood dhintay, hooyadood la gubay, hortooda lagu gubay, yaa aan inta la soo waday ninkii gubay yaa aabaasha waxaa ku leeyahay baasha Aweys baadar baaba kheyr aan ku rajeynaa. Aaba dalada gidhe mayda gidhe block waa kan block block saaray wixii xun block saaraa, ma gartay? Beentaa maaha rabsho, beentaa maaha baadar, beentaa maaha rabsho yaa. Marka waxa waaye ana midaa idin sheega waa leeyatiin. Waxa waaye maanta wixii dhahay wallah waa ka xumaaday oo billah waa ka xumaaday watallah waa ka xumaaday waa leeyagiyow. Wallaahi maanta ani maanta inta gift uma soo fadhiisan, wax aan usoo dhib u fadhiista ma lahan. Inaan waxaa rabaa neebsado kadib aan seexanaa. Fiiri, beri 4 saac safar isugoy, waa fatamina, 4 saac safar isugoy, waa fahamtamina. Laakiin hadda waxaa isoo gelina iska saxdeed, waxaa isoo geliyey arrintan hadda Facebook ma gasho. Wallaahi waa ilmeynaya, wallaahi, wallaahi bay ku sheegin, waa ilmeynaysaa. Marka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa dadka waa dulman yihiin. Fiiri, Soomaaliya aniga 100 mar aniga waddankaa ku dhashay waaye, 100 maraa aada aniga.
Bal dhegeysta, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay kula muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commentiga kusoo xaray.
Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.